Waxaan soo noqday wasiirkii warfaafinta ee dowladdii la majara habaabiyey ee SSC Khaatumo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaa'i walmursaliin. Alxamdu lilaahi aladii qadama man shaaa bifadlihi waakhara man shaaa bicadlih, huwa alkariimu alwahaab, ومنزل الكتاب ومجري السحاب، هازم الأحساب وخالق الناس من تراب، تم كماله وحسن جماله وتقدس جلاله وكرمت أفعاله وأسابت أقواله، ونحمد الله كما حمد نفسه وكما حمده الحامدون من جميع خلقه. Guddoonka golaha baarlamanka Puntland, xubnaha golaha wakiilada, xubnaha golaha wasiirada ee aanu miiska wada saarannahay, xoghayaha golaha baarlamanka, howlwadeennada baarlamanka, bahda saxaafadda, dhammaan waxaan ku salaamayaa mar labaad salaanta Islaamka. Magacaygu waa Najiib Barkhadlo Warsame. Waxaan u magacownahay wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta, hiddaha iyo dhaqanka dowladda Puntland. Waxaan ku dhashay magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn. Waxaan wax ku soo bartay dugsigaygii ama dugsigii qur-aanka iyo hoose dhexe waxaan ku soo qaatay Buuhoodle. Dugsigaygii sare waxaan ku soo qaatay Laascaanood, gobolka Sool. Jaamacaddaydii diploma waxaan ka qaatay macadkii Doctor Axmed, computer science ah, Garowe. Jaamacaddaydii heerka koowaad waxaan ka qaatay jaamacadda City University, political science. Waxaan soo noqday wasiirkii warfaafinta ee dowladdii la majara habaabiyey ee SSC Khaatumo. Waxaan u magacownahay wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta ee dowladda Puntland. Anoo soo koobaya, wakhtiga beekhaaminaya, waxaan ka codsanayaa golaha wakiilada ee dowladda Puntland aniga iyo saaxiibadayba inayna siiyaan codka kalsoonida. Intaa haddii aan ka gudbo, hal qodob oo kale ayaan ku darsanayaa. Waxaa shalayto ka dhacday gobolka Sool oo dastuuriyan ka tirsan dowladda Puntland shaqaaqo dhimasho iyo dhaawacba lahayd. Waa ka tacsiyeynaya. Waxaan sidoo kale ku baraarujinayaa golayaasha dowladda iyo kuwa dhaqanka ee bulshadaba, hawshaasi waa hawl aad iyo aad iyo aad dadka u taabanaysa. Sidii looga howlgeli lahaa waajibaadna waa inaga saaran yahay.